Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo qorshe cusub la raba doorashooyinka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo hanjabaad culus ka soo diray jiidda hore ee dagaalka, Museveni oo shaaciyay in Soomaaliya iyo Kenya laga soo abaabulay qaraxyadii ka dhacay Kampala, caruur walaalo ah oo si arxandarra ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, Imaaraadka Carabta ayaa qorshe cusub la raba ama la doonayo doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wadahadallo naadir ah Muqdisho kula yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wadahadalladan ayaa looga hadlayay xoojinta xiriirka labada dal oo aada u xumaa sanadihii dhowaa, tan iyo markii uu dalka madaxweyne ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxa xafiiska Rooble, ra-iisul wasaaraha ayaa dowladda Imaaraadka kala hadlay sida ay qayb uga qaadan lahaayeen gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen gobollo badan oo dalka ka mid ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ma bixin faahfaahino intaasi dheeri ah oo ku saabsan kulanka. Sidoo kalena safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho weli war waxaa kama soo saarin kulanka. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waxa uu hoos u dhacay ama hoosudhac aan horey loo arkin oo ku dhacay sanadii 2017-kii, markaas oo ay bilaabatay xasaradihii gacanka Khaliijka, xilligaas oo ay Soomaaliya ay diiday inay la safato Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kasoo horjeeday dowladda Qatar, islamarkaana qaadatay go-aan dhexdhexaadnimo. Bishii May 2018-kii Imaaraadka ayaa iskiisa uga baxay kaalmadii nafbadbaadinta iyo iskaashiga militari ula lahaa Soomaaliya kadib markii uu aada u xumaaday xiriirka labada dal. Tani waxay timid kadib markii ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 10 milyan oo Imaaraadku diyaarada ku keeneen si loo siiyo askarta, waxaana muddo gaaban la xiray diyaaradii lacagtaasi keentay. Imaaraadku waxa uu kaluu xiray isbitaallo bixin jiray adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ah oo ku yaala magaalada Muqdishona lagu magacaabo Sheekh Sayid Hosbital. Intaasi kadib Imaaraadku waxa uu xiriir adag la samaystay maamulada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somaliland, iyadoo sidoo kale taageero u fidisay siyaasiyiinta mucaaradka jooga magaalada Muqdisho. Shirkadda DP World waxay 442 malyan oo ku maalgelisay horumarinta dekeda magaalada Berbera tan iyo bishii Oktoobar sanadii 2018-kii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad culus ka soo diray jiidda hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka looga soo horjooday xogaga TPLF ayaa ku hanjabay in ay soo afjarayaan cagtana marinayaan jiritaanka kooxda TPLF. Abiy Axmed ayaa sheegay in guulo wax ku oolaa ciidamada federaalka ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF. Waxa uuna sheegay Abiy in ciidamada ay sii eryanayaan firxadka jabhadda TPLF. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in ciidamada dowladdu ay kala wareegeen kooxda TPLF magaalooyin waaweyn oo dhaca gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Waxauna sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda TPLF ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda kadib markii la jebiyey. Waxa uuna sheegay in howlgalka dalka looga xoreynaya TPLF ay sii socon doonaan. Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa qiray in lagala wareegay magaalooyin dhowr ah oo ay horey u joogeen. Waxa uuna sheegay hogaamiyaha in xeelad dagaal ay uga baxeen magaalooyinkaasi, ayna sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo waraysi siinayay wakaalada wararka Reuters ayaa bixiyey macluumaad dheeri ah oo ku saabsan qaraxyadii khasaaraha geystay ee dhowaan ka dhacay magaalada Kambaale ee caasimada dalkaasi. Yoweri Museveni ayaa shaaca ka qaaday in qaraxyadaasi oo laba ahaa laga soo abaabulay gudaha oo wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Uganda ayaa shaaca ka qaaday inay heleen cadeymo ku aadan weeraradaasi.
Iyo in ay soo diyaariyeen kooxa iska soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxyadii Kambaale ka dhacay dhowaan waxaan haynaa xoogo calaamado ah oo ayna isku soo dubarideen kooxa ku sugan Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yiri Yoweri Museveni. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in weli laamaha ammaanka ay dabagal iyo baaris ku hayaan ragga ay qorsheeyey weeraradaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa lix ruux, halka ay ku dhaawacmeen 30 kale oo u badan dad rayida. Kambaale ayaa waxaa horey uga dhacay weeraro qaraxya oo khasaare geliyey, waxaana Uganda ay ka mid tahay wadamada ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah caruur walaala ah ayaa si arxandarro ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahina dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dhaxdo argagax leh oo xalay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasoo lagu dilay caruur walaalo ah, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Caruurtan oo u ahaa wiil iyo gabar ayaa waxaa da-doodu ay kala ahayd 5 sano jir iyo 7 jir, waxaana saaka meydkooda laga helay xaafada Jaamacadda Shabeelle oo ka tirsan deegaan weynaha Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaar kamid ehelada caruurta la dilay ayaa inoo sheegay in wiilka iyo gabadha yari xalay adeeg loo diray, balse la waayay, iyadoo saaka la helay meydkooda. Sidoo kale dadka soo arkay meydka labadaasi caruur ayaa sheegay in si arxandarra ah loo dilay, islamarkaana mid ka mid ah caruurta xarig lagu sirqiyey, halka midka kalena ilkaha ay ka daateen, taasi oo ay keentay in ay dadku iyo ehladooduba ka argagaxaan. Wararka ayaa intaasi ku daray in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, waxayna xireen saygii qabay hooyada dhashay caruurtaasi, kaasoo lagu tuhmayo inuu geystay falkaas, waxaana haatan ku socda baaritaano dheeri ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wada hadal ah ama hadal ah oo faahfaahin ah oo intaasi ka dheer oo kasoo baxaya laamaha ammaanka dhacdadan xanuunka badan. Habeen hore ayay ahayd markii dhacdo argagaxle ay ka dhacday degmada Xamar Jajab, kadib markii nin mindi ku hubaysan uu dilay xaaskiisa oo ahayd hooyo 12 caruura haysata. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynanaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyey aad u hesho insha Allah.